Beegso.
Dunidu waa baratane ka badi qayrkaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Higsiga Nolosha iyo toddobaadkan. Dhegaystayaal, qayb cusub oo maadeyskii maalmo dhama maanta ah ayaanu idin haynaa. Qodobo kalena waad maqli doontaan oo barnaamijkeena la xidhiidha. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag dhegaystayaal, waqti aan sidaasi u suu fogeen waxaad maqli doontaan maadayskii maalmo dhaama maanta, qaybta cusub ee aanu toddobaadkan idinku talagalnay.
Caashaay, anigaba sodohdaa asxaan bay ii samaysay mar hadday kii Khaalid bay iga fogaysay.
Show guurka Xaaji Faadumo waan ka faa'iidnay.
Si weyn, si weyn baan ku udhi. Haddii kale saacadtaasuu kii Khaalid halkaa i fadhii lahaa.
Balse haatan waxaan jecelahay inaad nala dhegaysataan mid ka mid ah mas-uuliyiinta urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Muqdisho oo waryahayga Faarax Cumar uga warramay arrimo la xidhiidha barnaamijkan Hiigsiga Nolosha.
Cabdinaasir Cali Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Gudinlabe.
Barnaamijkan BBC da ka baxa ee Higsi Nolosha dhalinyarada loogu talagalay, maxaad kala socota?
Barnaamijkaasi aad iyo aad ayaan la socdaa. Wuxuu kamid yahay barnaamijyada aan xiiseeyo, maadaama uu yahay barnaamij quseeya yani waxyaabaha aan ku jirin hadda oo dhalinyar ahaanteena.
Marka urur dhalinyar ahaan iyo dhalinyarada kale guud ahaan ee deegaankanba?
Aad iyo aad ayay la socdaan. Waa barnaamij ay ku xisaabtamaan inta badan, oo maadaama uu yahay barnaamij oo iyaga ku saabsan dhalinyar ahaanta, waa barnaamij mar kasta ay xiiseeyaan dhalinyarada. Waa waxaa dhihi karaa waa meesha ay ku leeyihiin mawduucooda.
Waxyaabaha ku jira maxaa ka mid ah aad ka xusuusata?
Waxyaabahan ku xasuusta marka oo ka hadlayo riwaayadihiisa aad iyo aad ayaan u jecelnahay, marka uu ka hadlayo dhalinyarada iyo waxyaabaha kale, qaabka dhalinyarada shaqalaanta iyo tahriibka, waxyaabahaas oo kale. Barnaamijkaas waxaan leeyahay waqti dheeri hala siiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay mas-uulkan iyo wariye Faarax Cumar, labaduba Muqdisho ayay joogeen. Halka aad ka dhegaysanayseen waa laanta afka Soomaaliga ee BBC. Barnaamijkan Hiigsiga Noloshana aad kala socotaan. Barnaamijka Hiigsiga Noloshana waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Haatan dhegaystayaal, waxaad naga sugtaanba waa qaybtii cusbayd taxanaha labaad ka tirsanayd maadayska maalmo dhaama maanta, waana kuwan jilayaasheenni.
Baryada caydee shisheeye Ilaahay kuma
Nicmooyinka Alla inoo galay subxaana wa tacala oon la tira koobi karin, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, ayaa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana
Asalaamu calaykum, ugaaso.
Wacalaykum asalaam Caasha, maxaad ku barideen saaka?
Alxamdulilah, waan fiicane. Maanta wacdi baaba dhegaysanaysaa.
Oo waayo, haddaa mar walba maheestan baa la dhegaysanaya.
Dee dhegaysiba maaya, afkaaga kamay bixi jirinba heestu.
Ka waran Caasha, Cali iyo inantaad yarayda Cawo?
Aad bay u fiican yihiin. Waxaan ku weydiiyey, waxaan dhala sidan maad xaari jirine, saaka maxaa soo kordhay, ugaaso?
Dee farxaddii baa shaqaynaysa, Caashaay.
Wallee farxaddii meherka waxaana xooga dhashay haddaad dhulkaasoo dhan nadiifisay.
Caashaay, waan ku arkaa adigaba inay farxadi kusoo kalihisay.
Farxadee, saaxiib?
Iska daayo, waxaan ku idhi baryaha abaaroos cusub baad hayde.
Dee farxadi way iska jirtaa dee, laakiin ninku aroos cusub ma yihi.
Soo horta dibadda kamaa degan islaantii kuusatoo tahay oo inantaadi yarayda Cawiyo odagaaga Calina ma haysatid?
Haa.
Waa bes, waxa la yaala wax ku hadhay ma jiraan, gurigaagana xor baad u tahay.
Sodohdayba sawtan arooska iminka miyaa la arkaaba?
Oo miyaana idiin iman?
Cali unba iska soo fogaynaysay markay lahayd meel gaara dega.
Caashaay, anigaba sodohdaa asxaan bay ii samaysay mar hadday kii Khaalid bay iga fogaysay.
Show guurka Xaaji Faadumo waan ka faa'iidnay.
Si weyn, si weyn baan ku udhi. Haddii kale saacadtaasuu kii Khaalid halkaa ay fadhii lahaa.
Aweysii ka waran, goormuu ku kaxaynayaa?
Aweysuu wanaagsan yahay, laakiin garan maayo goortan Yurub tegi doono dee, laakiin inta dadaal unbuu ku jiraayo wada.
Naa telefoonka ha ka nasin, waa intaasu isdhigtaaye.
Naa maxay leedahay? Siduu isu dhigtaa? Isagaaba aniga iga kurba badane.
Ka waran Aweys hooyadii walaashii, miyay maqleen inaad ismehersateen?
Inay Xamar tageen uun baan ogaa, isna imuu sheegin inuu hooyadii ku wargeliyo u sheegay dee inaannu ismehersannay.
Haddaanuu sheegin xitaa marunbay maqli.
Caashaay, maadaa walaashii Xaawo u sheeg, ilaan weydinkii isku dhawaaye.
Doorta saaxi maandhow talo waabay soo qaraacdee, laakiin salaan iskumaanaa dhaafin.
Salaan salaan, waxaan u malaynayaa salaantan in xaggaaga laigaga soo galayay.
Kolay Xaawaa tii Aweys kula doonaysay, dhankeeda inaanu dhib ka imanayn baan filayaa.
Oo hadday ogaato soo hooyadad Batuulana ogaan mayso oo dib aniga rabshad markaa igu bilaabi mayso.
Kollay islaantii Batuulo way maqli uun.
Aniga waxaaba igu daranba inay ogaato anuu halkan jooga oo Aweysna iga khalkhaliso.
Haddaad tagtana?
Haddaan tagana dee isaga markaa anigaaba la jooga, maxaa iga kori?
Bal horta tag, waynu arki doonaay. Nawaaba raagan iskuuloo sokaraysii, lacagtana aniga igu qor.
Waxaan ku idhi.
Hooyo, sonkorta habeenkii maaragtay sii dhigo. Dee Calina walaal imika kelibaad isku tiini, ka daa walaal dagaalka.
Naa farxad baan imika ku wada joognaaye, nabadayde.
Haye haye, dee farxadta ha kuu macaanaato, anigana ii soo ducey insha Allah aan deg deg u farxee.
Waxaan ognahay shubanka marka laga hadlayo.
Suufi oo ka dukaanka Khaalid.
Nageli he, nageli.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Axmed, oo Suufi uu kula socdaaye.
Intaan he anigii ninkan ku kala heraynaa.
Soo dhowaada.
Waa dhownahay. Axmedaa iyo Qaalidaa mahan dukaan ku heesdho.
Meeshan yar baan camal ka dhigtay.
Markhaatiyaan kaaga ahay beriga inaad shaqo heysay, baagamudanimona waa ka baxday.
Weliba shaqadanu Khaalid haysta lama heli karo.
Walaal Suufi, dukaanka shaqadiisu kuwa kalun soo la mid maaha.
Wala xoog dheer yahay.
Boqol buu dheer yahay.
Waa caadi walaal, waxa ma dheera.
Waxaan ku warsaa horta dukaankan fursaddii aan kuu sheegi jira mow ka dhashay, anigana aan ku lahay ha ka leexan.
Ha walaal.
Xaad u diidaye shaqooyinkan kale boqolay dheer tahay shaqada.
Waar imika isagaa baanu ka sugaynaa inuu shaqa noo abuuro.
Soo maaha, ha sugi waayin, hadhown hore shaqadan iima qalanto.
Khaalid, iminka anigu waanigan haysta shaqa aan tu kale ku sugo ee dhallinyarada kale shaqa u samee.
Horta nin yahow Qaalidow, shaqo iyo guura isku heshay. Qof ay lamadaas isugu darsameen adduunku waa ku yaryahay.
Waa run.
Dhallinyaranimo yay ku qaadin, fursaddan ka faa'iidayso, daacadnimaha lagaa helo.
War ninkan Khaalid waa heer sare. Faadumo oo waaye araga hadduu guursaday aqoontiisana uu kaashado, waabuu naga horraynaya annaga.
Waa saas, caqligaaga iyo aqoontaada kaasho, mahaa wax badan wax badan waa ka soo saari kartaa.
Waad mahadsantahay walaal Suufi, taladaadii wax badan bay tartay. Iminkana aqoontan Ilaahay siiyey dadka waan uga faa'iidayn doonaa insha Allah.
Dee horta waxaaba inaad meel ku jihayso kaa doonaya Cali.
Caligaay?
Caligeennii Khaalid baa iyo meheradda internetka wada joogeen.
Haa, saaxiibkiis. Awalba Cali waa isku dhowaayeen, waa ka warqabaasay ila tahay.
Iminkana aad bay isugu sii dhowaadeen.
Qaalidow, shibxay tahay, shibtaan xay tahay. Warka maa lay jilciyo, dhowaanshahan xow ahay. Cali walaashiis maa guursatay?
Maya walaal, adeer baan u noqday.
Cali sow saaxiibtinimo iyo adeernimo iskumuu helin.
Ehey, saasaan kaa rabaa walle inaad geesi tahay. Saaxiibkaa hooyadiisba haddaad guursatay.
Geesinimo uu dhaafay ninkani.
Midaad yeelay Qaalidow.
Oo ah?
Horta waxaa la yidhi, ma og tahay, aadaajinkaa guursata aawdhe ya kiitumaas.
Maxaa tidhina?
Waa afmamaygii, Ilaahay ha u naxariisto ninkii madar ee saaxiibkeen ahaa.
Haa, anigaba waxaan ka maqli jiray nin kaloo saaxiibkay ahaw Bakool ka yimid.
Micnuhuna waa maxay?
Habartaa hooyadaa waayeeday oo nin kula da'ah guursatay, aabba dheh ayay kugu tumeen. Waa kastaan u malayhaa.
Waan gartay.
Mugahe, waxaa lagaa rabaa inaad Cali saaxiib dhow ka dhigatid si canaanba ay kuu soo gaarin.
Ta ugu dhowee saaxiibtinimada iyo adeertinimada aad ku ilaalin kartaa waxa weeyaan adigoo Cali shaqa u abuuro uu reerkiisa ku beeliyo.
Haahey, saas waaye. Waa baxaynaa ee soo nabad ahaw. Qaalidow, Ilaahay ha kuu barakeeya lamadaada shaqo.
Aamiin walaal Suufi. Dee Axmedow, adigana saadaan kuugu ducayno.
Waarsaada anay isugaysaay, laakiin sidaadoo kale haddaad aragtana hay dhaafin.
Sugba, sug sug sug, walaxaan soo xusuus dhee. Axmedow, saade walle adiga ima dhihin waxaan ka soo celsho tahriib?
Haa, kolkay ku rafaaday baan lacag u diray ay ku soo laabato.
Muxuu sugi haddaba? Iminka waa iga ogashahaye.
Run waaye, waxaa sugahe maskiintaas hadda intaan lagaaga sheekayn ma gashido.
Walaal, aqal la gelaya maaha, guurka howl badan buu u baahan yahay, ilaan sidaa Khaalid isma watee.
Xabbad ma rab, hadday saada ku ogoshahay cawadaanba waa hoyn kartaa.
Suufiyow, ba runta u sheeg Axmed, baqdin baa dishee.
Qaalidow, soo nabad ahaw. Nabad nabad Axmed, adigii saada waa ladiin talihaay.
Allah, ninkaas soo Cawaandi maa? Cawaandiyow!
Assalaamu calaykum Cumarow.
Calaykum wasalaam. Iska waran, goormaad jeel ka soo baxday?
Cumarow saaxib, baryahan bad dibadda ayaan joogayey. Waxaan kuu sheegayay inaanad iigu yeedhin Cawaantii oo aad iigu yeedho Cabdilaahi Axmed.
Oo ma jeelku kaga soo hadhay magacaasi?
Awalba magacay aabbahay unbaad Cawaanta ka dhigteene. Cawaanti waa waxa i qarribay ee ha igu yeedhina.
Waa sax, markaa iminka laga bilaabo anigu waxaan kuugu yeedhi sow maaha Cabdilaahi Axmed?
Keligaa maaha ee bulshadoo dhan baan doonayaa inay igu yeedhaan.
Marxaba, ii waran, xabsigiina ka waran, waxa qaaba miyaad kala kulantay?
Maya, waxbaan ka soo bartay.
Oo ma jeelkaad ka soo baratay?
Ma salaadbad igu oged, Cumarow?
Maya.
Alxamdulilah, maanta aqligii baa ii soo noqday. Qoysla'aanna waan ahaayo, iminkana abtigii Warfaa iyo xaaskiisa Maymuun ayaa la noolahay.
Waan maqlay inuu abtigaa magaalada joogay kuuna doodi jiray intaad jeelka ku jirtay.
Haa, isagu Ilaahay ii bixiyey, salaadahana jimcahaan ku tukadaa.
Maasha Allah, Ilaahay baa ku soo hadeeyey.
Alxamdulilaah, noloshadii waxbaa iska beddelay. Ee aduu weli kubaddiba sidii u eryataa?
Kubaddii iyo waxbarashadiiba waan isku wadaa.
Waxbarashada xoogga saar baan ku idhi, hooyo wanaagsanna way ku dhashee.
Insha Allah. Waxaan ku weydiiyey, sidaad jeelka uga soo baxday shaqa miyaad qabatay?
Masaajidka Arraxmaan cashar kala socdaa, dee shaqana waan raadin doonaa.
Maad sariifle noqotid oo aad Warsame iska ag fadhiisatid?
War horta ninkaa waanu heshiinaye, laakiin jaarnimadan soo barto taasu ku shaqayn karayaae, meel aan madaxa geliye maad ii haysaa?
Waan kula dayday insha Allah. Axmed iyo raggii kaleba way joogaane.
War ragga xaggoogaba umaan kicine, iiga warran maxay hayaan Khaalid iyo Cali iyo Axmedba?
Axmed xafiis halkanabuu gaadhi u wadaayo.
Bal sug, bal sug, bal sug, ma ninka jamaanta ka soo baxay wada gaadhi noqday?
Dan baa keento, shaqala'aan baa jirta. Iminka wixii kugu soo baxaba waa la qabtaa. Dukaan baad haysid sida Khaalide.
Ma Khaalida iminkaasna dukaan la noqday?
Waarwar badan ma hayee, waxa uu guursaday Cali hooyadii. Dukaankii ay samaysana waa u iibiyaa.
Yaa salaam, war baabaad haysaa. Calina halkuu tegey markaa?
Hooyadii waxay ogolaatay inuu Caasho soo ceshado oo ay meel gooniya degaan.
War waa farsamo wanaagsan. Dumarka waaweyne haddii ay shaqo inoo abuurayaan way wanaagsan yihiin.
Cali weli shaqa muu helin. Halkii internetka Axmed bay isagiina Saada laydhaa haddaad garanaysid wada joogaan.
Mid tahriib doondoonaysa inay tahay baan filayaa.
Sawtii tahriibtiiba tagtay markuu Maday dhintay bay soo noqotee.
Alla, Madimuu dhintay?
Maday dhimay, Allah u naxariistee.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Inkastoo habeen lacag aan ka boobay, haddana markii dambe waan isa saamaxnay oo waan u soo celiyey. Miskiin, Ilaahay ha u naxariisto.
Ma iminka dariiq baynu taagannaye, maqaaxidii ooyaan ku sii socdaaye, nabadgelyo. Halkeesa adigu u badan tahay?
War wataa maqrib la eedaamaye, hooyana igu salaan kowdhe. Masaajidka aan Raxma shanta salaadood jimca iga waayi maysidi.
Waa Khayre, nabadgelya haddaba. Hooyana waan kaa gaadhsiin doonaa salaantaa insha Allah.
Raggii kalena igu salaan oo uu Khaalid ku jiro, igu salaan.
Baryada caydee shisheeye Ilaahay kuma
Aad ayay u mahadsan yihiin dhegaystayaal jilayaasheennu. Toddobaadka dambe qayb cusub ayaynoo hayaan, balse idinkana ra'yigiinna iyo aragtiyihiinna ayaad ka soo dhiiban karaysaan barnaamijkan, idinka oo kusoo hagaajin kara bogga aanu.